Waxaa intaa raacda gabadha carruurta dhashay waxay qabtaa xanuun neerfaa oo suuxdimaa. 2015-kii baa xanuunkaasi bilaabay. Kiniin bay qaadataa. Kiniinkaa haddii aan maanta la siin, berri subax way dhacaysaa. Waa kiniin joogtaa. Yoomkii walbana saakana waa 6000 oo shilin oo laana, birna waa 6000 oo shilin oo laana. Anna ma shaqeeyo oo meel wax igama soo galaan oo xanuun neerfaa baan anigu leeyahay qudheedii oo madax xanuuna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Samatar. Awalan, duruufta koowaad ee aan ka cabanaya waxa weeye xoolo qaana baa laygu leeyahay. Xoolahaasi waa 65 halaad bay ahaayeen, 58 halaad baa laygaga leeyahay. 58-ka halaad lacagtooda waxa weeye 20,450. Ciidan xeer ula leeyahayna ma jirto. Waxa geystana waa carruur yaryaroo sabiya, waa kuwa. Qofkii lahaana muddo imika 3 sannadood buu sugayaa. Marka xoolaha horta kow, duruufta koobaad waa taasoo inaan xal u helo oo dee duruufta aan ka baxo gashigaas waa number one. Waxaa intaa raacda gabadha carruurta dhashay waxay qabtaa xanuun neerfaa oo suuxdimaa. 2015-kii baa xanuunkaasi bilaabay. Kiniin bay qaadataa. Kiniinkaa haddii aan maanta la siin, berri subax way dhacaysaa. Waa kiniin joogtaa. Yoomkii walbana saakana waa 6000 oo shilin oo laana, birna waa 6000 oo shilin oo laana. Anna ma shaqeeyo oo meel wax igama soo galaan oo xanuun neerfaa baan anigu leeyahay qudheedii oo madax xanuuna. Oo haddaan dhiskan ka shaqshaqeeyayo, maalin shaqeeyo, anigoo gidaarkii ku taagan oo hawshii wada ayaa xanuunkaasi igu kaca. Bacadka layma tuso iyo boqoolaha iyo hadalka faraha badan. Masaajidka iyo xaafadda wax igama dhexeeyaan. Xaaladaasi waa taas. Intaa waxaa dheer, gurigan aan ku jiro waa kiro oo malihi oo guri hantiya maaha. Waa guri kiraa, 4 bilood baa lacagtiisi liigu leeyahay. Dukaankan ka bayl qaato sidoo kale deyntiisi waa leeyahay. Indhihiina hadday ku sawiraysaan guriga xaaladiisa iyo dee ma garanaysaay aragtidiisa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro in carruurta yar dee guri la igu dhiso, deyntaana laiga bixiyo, muxuu ahaayey, gabadhaana xanuun aan Hindiya iyo meelaha ugu qaado. Dhakhaatiirta Somaliland waan kala quustay. Gaboosa ugu dambeeyo aan u geeyo kiniinkan u qoray hadda joogtada. Haddana haddaan maanta la siin, berri bay dhacaysaa. Oo kiniin dee moogtahay uun ku ilaalisa weeye caafimaadka, kiniin maaha xalkii iyo xanuunkii kaxeeyey. Taasi waa mid. Marka duruufahaygu waa noocyadaa. Ilaahay baana subxaana wa tacala wax walba xaggiisa ka fududaa. Marka in duruufaha xal aan u helo, hadday dee Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka qadaraan wixii aan kaga bixi lahaa duruufta iyana aan helo, waa xal jira. Marka xaaladahaygu waa inahaas bay ku kooban yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sahre Cawiil Xasan. Waxaan kuhi xanuunka 10 sano hayay. Kiniinkaa walaal haddaanan cunin, waxaan kuhi habeenkii haddaanan iyo subaxiiba haddaanan liqin, waan xanuunsanayaa. Haddaanan kiniinkaa isticmaalin, dee meel kasta waan ku dhacayaa, ma shaqayn karo. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inaan i caawiyaan, dhakhtar dibadda ay geeyaan ayaan ka codsanayaa muslimiinta.
Teleefanadaydu waxa weeye 4349259 waa Telesom. Iyo Dahabtuna waxa weeye 9232859 ama 9232859. Markaa ciddii hawsha iga caawinaysa teleefanadayda waan garanaysaa ha igu soo hagaajiyaan. Marka wahada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.